Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin Talaada ah, bisha Nofembarna ay tahay 5, sanadkuna 2024. Arrimaha doorashada iyo Maraykanka waynu usoo noqon doonaa, balse waxaynu geli doonaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku wadaan marinka Gaza, iyagoo dilay tobanaan qof oo u badan waqooyiga Gaza, waxayna mar kale weerareen cusbitaalka keliya ee weli sii shaqeynaya, qaar ka midana ay dundusan yihiin. Ugu yaraan 33 qof ayaa lagu dilay duqeymaha hawada oo ka dhacay qeybo kala duwan oo ka mida marinka Gaza, oo ay ku jiraan 20 qof oo ku dhimatay magaalada waqooyiga ee Beytlahya, afar qof oo Gaza magaalada ama Gaza City ah, lix qof oo ku sugnaa bartamaha Gaza iyo saddex qof oo ku dhintay Khan Yunis oo koonfurta Gaza, sida ay ku waramayaan ilo ka tirsan Al-Jazeera Carabi iyo wakaaladda wararka ee Wafa ayaa fiidnimadii xalayto soo tebisay. Agaasimaha iyo kalkaaliyaasha cusbitaalka ee Kamaal Cadwaan, Ciid Sabaax, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo diyaaradaha yaryar ee nooca droonka ah ay duqeeyeen qeybta caruurta ee cusbitaalka, taasoo dhaawacday shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Dabaqyada kore ayaa waxyeeloobay, waxaana dhaawacmay, buu yiri, qaar ka mid a caruurta iyo dhallaanka dhashay ee ku jira, ayuu Sabax u sheegay Al-Jazeera isaga oo telefoon kula hadlayey. Weriyaal, kalkaaliyayaal iyo shaqaale kale oo caafimaad ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, buu yiri, duqeymahaasi, ayuu ku daray Sabax, isaga oo sheegay inay tahay maalintii ugu darayd ee cusbitaalka lagu soo weeraro madaafiicda Israa'iiliyiinta. Magaalada Beytlaaxya oo ku yaalo cusbitaalka Jabaliya iyo Beytulxanuun ayaa la kulmay, baa layiri, weeraro isdaba jooga ilaa iyo bishii u dambeysay, iyada oo ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen duqeymaha cirka iyo howlgallada dhulka ee xasuuqa ah oo ay ka wadaan waqooyiga Gaza. In ka badan 100 bukaan oo ay ku jiraan caruur ayaa Arbacada berito laga daadguraynay doonaa, baa la yiri, marinka Gaza, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. WHO waxa ay sheegtay in ka yar 300 oo bukaan ayaa laga daadgureeyay, bay yidhaahdeen, Gaza tan iyo horaantii bishii May, xilligaas oo Israa'iil ay ballaarisay howlgalladeeda military una wareegtay koonfurta, halkaas oo ay la wareegeen, baa la yidhi, xaduudka Rafax ee dhinaca Masar, kaas oo hore loo adeegsan jiray ama loogu adeegsan jiray in bukaanada caafimaadka laga qaado. Rik Peeperkorn oo ah wakiilka WHO ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa sheegay in bukaanada oo ay ku jiraan caruur qaba dhaawacyo culus iyo cudurro daba dheer ay ka bixi doonaan, baa la yidhi, kolonyo baabuur ah, iyaga oo maraya xuduudka Kerem Shalom ee Israa'iil. Qorshayaasha ay WHO samaysay ayaa dhigaya in bukaanadaasi ay u duuli doonaan dalka Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil. Qaar kalena waxa ay uga sii gudbi doonaan, baa la yidhi, dalka Romania, ayuu yidhi Peeperkorn. Dhinaca Siiriyana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ay tallaabo ka qaado duqeymaha aan kala joogsi lahayn ee dhinaca cirka ee Israa'iil ay ka geysanayso dalka Syria. Israa'iiliyiinta ayaa duqeyn ka geystay, baa layidhi, koonfurta caasimadda Syria ee Dimashaq, kuwaas oo ay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegtay inay ku dhinteen laba qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Syria ee Sana oo soo xiganaysa ilo ciidan ayaa sheegtay in weerarka galabnimadii Isniinta ee saacaddu markay ahayd 5:18 galabnimadii wakhtiga maxalliga ah ay fuliyeen diyaaradda dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo bartilmaameedsaday goob rayida oo koonfurta Dimashaq ku taalla, taasoo keentay khasaare hantiyeed iyo mid nafeedba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaqada ka eriyay, baa layidhi, wasiirka difaaca Yoav Gallant Talaadadii, isagoo ku tilmaamay inay jirto kalsooni darro. Wuxuu xilkaas u magacaabay Israel Katz oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda.
Saaka oo Talaadaha, ciidamada Israa'iil waxa ay soo saareen amaro cusub oo ku saabsan daadguraynta waqooyiga marinka Gaza, waxayna qaadeen weeraro militari oo sida ay sheegeen caafimaadka Falastiiniyiintu iyo warbaahintuba ay ku dhinteen ugu yaraan 35 qof tan iyo habeennimadii Isniinta. Tartanka madaxnimada Maraykanka ee u dhexeeya Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo Kamala Harris oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ilaa hadda ku sii socdaa dhammaad aan la saadaalin karin, iyadoo malaayiin Maraykana ay safaf ugu jiraan goobaha codbixinta si ay u doortaan labada aragti ee si weyn u kala duwan mustaqbalka waddankan. Ololaha ayaa waxaa saameeyey dhacdooyin aan hore loo arag: laba isku daydil oo ka dhana Trump, ka bixitaankii lama filaanka ahaa ee madaxweyne Joe Biden iyo soo bixitaankii degdega ahaa ee Kamala Harris. Waxaana tartanku uu noqday mid aan la saadaalin karin natiijadiisa, maadaama labada musharax ay isku dheggan yihiin xataa kadib malaayiin doolar oo la geliyey bilo olole xawli ah uu socday. Trump oo marar badan faafiyey sheegashooyin qaldan oo ku saabsan inuu ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimada ee 2020-kii ka dhanka ahaa Biden, islamarkaana taageerayaashiisu ay weerareen xarunta Golaha Shacabka Maraykanka 6-dii Janawari 2021-kii, ayaa codkiisa ka dhiibtay meel u dhow gurigiisa ee Palm Beach, Florida. Waxaanu yidhi: "Haddii aan doorasho ku waayo, haddii ay tahay doorasho cadaalada, waxaan ahaan doonaa qofka ugu horeeya ee aqoonsanaya," ayuu yidhi Trump isagoo la hadlayay warbaahinta, mana uusan sii faahfaahin. In ka badan 80 milyan oo Maraykana ayaa hore u codbixiyey ka hor Talaadadii maanta, iyagoo adeegsanayay boosta. Qaar ka mid a dhibaatooyinka tiknolojiyada xisaabinta codadka ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Cambria ee Pennsylvania, waxaana maxkamadda deegaanka ay ogolaasho siisay mas-uuliyiinta doorashadu si ay u kordhiyaan saacadaha codbixinta 2 saacadood habeenka caawa ah. Laba goobood oo codbixina oo ku yaal Fulton County, Georgia, ayaa si kooban loo xiray kadib markii laga helay hanjabaado been abuura oo ku saabsan qarax. FBI-da ayaa Talaadadan maanta ka digtay laba fiidiyo oo cusub oo been abuur ah oo si qaldan u sheegaya khataro argagixiso iyo khiyaano codbixineed, kuwaas oo kuwii ugu dambeeyey oo weerar been abuura la filayay inay sii xoogaysato marka codbixiyaashu ay u socdaan goobaha codbixinta maalinta doorashada ee maanta. Mid ka mid a fiidiyoyada been abuurka ah oo lagu sheegay inuu ka yimid hay-adda sharci fulinta federaalka ayaa si qaldan u sheegaya khatar argagixiso oo sarreeya oo dadka Maraykanka ku boorinaya iska jiraan, halka fiidiyowga kale oo ka kooban yahay warqad saxaafadeed been abuura oo lagu sheegay inay ka timaaday hay-adahaasi, islamarkaana ku eedeynaysa khiyaamo codbixineed oo ka dhacday shan xabsi. Labada fiidiyow ma aha kuwo dhab ah, ayaa lagu yiri bayaanka FBI-da. Dadaalada lagu rabo in shacabka lagu khiyaameeyo iyadoo la isticmaalayo waxyaabo been abuur ah oo ku saabsan qiimeynta khataraha FBI-da iyo howlaha ayaa ujeedkoodu yahay in lagu xadgudbo habka dimuqraadiga aynu wax u dooranno, ayaa la yiri. Mas-uuliyiinta federaalka ee gobolka iyo deegaanada ayaa shacabka uga digaya isku dayo lagu wiiqayo doorashada iyadoo la faafinayo macluumaad qaldan, waxayna codsadeen in codbixiyaasha Maraykanka ay raadiyaan macluumaad la aamini karo oo ka yimaada ilo lagu kalsoonaan karo.